Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sixitaan ku sameeyey hadal maanta ka soo yeedhay oo badiba bulshada Soomaaliyeed ay aad uga xumaadeen. Gudoomiye Faysal waxa uu mar kale dhaliilo culus u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, oo uu ku eedeeyey inuu qas ka wado xadka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waa sida uu gudoomiyuhu hadalka u dhigee.
Waxaan doonayaa uun inaan in yaroo saxo oo magaranaysaayay waxay Soomaali waxay tiri hadal kuwa mergi. Maanta interviewgii su-aaltan ka jawaabayay ahayd arrinta magaranaysaay ka taagan Puntland ayaa la tawisgareeyey. Horta anu waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin oo anuu tacabkan geliyey magaranaysaay inay Somaliland shacbigeedu midoobaan, cid gelisa ma jirto. Ilaa dagaalkii sokeeye waad ogeedeen roolkan ka qaatay taariikhda, inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaranaysa deegaankaas, amba ha ahaata SSE amba ahaata Khaatumo, in arrintooda la galo oo dadka la mideeyo. Tacabkan geliya cid geliso reer Somaliland ma jirto. Qof kasta oo mataqaanay deegaan ka yimaada ee magaranaysa muraad oo ka yeesha u soo bixi waay arrin anaga ii yimaadaano, Ilaahay iguna uu igu asturaa. Marka horta anu nin qabiiliya mahi. Haddaan qabiil ahay, maalintii dagaalkii sokeeyana aabbaha iyo raaci lahaa iyo dadkii abtirsimada ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aniga bahasha qabyaaladda ah Ilaahay subxaana watacala ma laga qaleed moodaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanan ka ducaystaa, laakiin waxaanan ka adsan kara xaqdarrada. Wixii jira waan sheegaa, Soomaalida runta ma sheegto. Waxaan sheegaya waxa weeye, Axmed Karaash waxa halkaa geeyey ma ahayn nasteexo uu hayo magaranaysa dadkiisa ee waxay ahayd wax uslahaa Somaliland ku xumee oo dad deegaanka dadkaa wada degan magaranaysaa Sool iyo Sanaag wada degan. Dee Afrika waxa qaybiyey magaranaysaa adduunka qaybiyey wadamadii super powerka ee xuduudda la sameeyey lama bedeli karo. AU-da charterka AU-da, axdi qarameedka AU-da lagu caddeeyey in la ilaaliyo xuduudihii isticmaarkii ayuunbuu qas yidhi in hala geliyo oo dadkaa waddankii Soomaaliya Itaaliya wada landka ka dhigoo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo. Waxaana hubaa inaanu dad qaar inaga inala joogay iyo oo maga shaksiyaad siyaasiyiin ah iyo Axmed Karaash Puntland uma jeedaan, Somaliland uma jeedaan, ninkaa Farmaajo ee Xamar ku temporary-ga ayay ujeedaan. Oo dee maalinta dhigta Buuhoodle ninka yimid dawada keenayba dee waxaa soo diray Farmaajo, waxaan la kaashaday uun Axmed Karaash. Marka saasaan sheegayay aan dul kala samaysan. Markay noqoto arrintan annaga da ogtihiin, waxaan anu jeclahay in dee beesha magaalada ka soo jeedaan Baashe iyo waa beel magac leh, sharaf leh, beel minority lagu sheega maaha, beelaha waaweyne reer Somaliland ayay ka mid tahay markaa la sheegayo. Waxaan jeclahay inay saamigooda Somaliland ka qaataan, aanay isxambaar noqon. Taasaan aniga isku haysanaa raggaan magacaabay ee ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeda hortaagan doorashada. Waxay diidayaan inay dadkaasi saamigooda qaataan oo dee Sool 60kii baa lagu socdaa. Sool haddaa 60kii lagu dhufto inta lahayd 12 waxay yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii. Dee inay xaqooda qaataan oo foodka ka qayb galaan oy ilaa madaxweyneha sidaa dee riyaalaba u noqday uu u furan tahay oy waddankooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa. Intaan isku hayna de annaga baarlamaanku saddexaan inu ha sheegine, annaga qolada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasha dalkan ha ka dhacdo, war sharci ma tihidin, sharcigu 5 sanuu sheegaya, shantii sana way dhamaatay, 15 saada dhamaysanaysa. Ilaahay ka boqoyo shacbigoo doorasho sii daaya oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto. Intaasaan isku hayna. Marka ayaan hadalkayga la tusgareeyo dee siyaasi baa tago oo cadow badanto, qaar baa jecel inay, laakiin anu sharaf reerkaas inaga mudan yihiin, way og yihiin, waan isnaqaanaa. Waa ka Cali, waa ka magaranaysaa Xagle Toosiyo Khaatuma see wada hadaladii halkan ka maraya waa la ogyahay. Aniga reerkaa la iskuma kaa diri karo. Marka dee dadku hadle waxay dhahaan Ciidagaliyo Dhulbaanta waa dhul iyo ciid bay yidhaahno, waa isku dhaqan baa nahay marka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.